Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, xalqadeena maanta. Maanta waxaan rabnay inaan dul istaagno oo iftiimino waxa ay tahay kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa maanta Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan isweydiinaynaa xaggee bay kasoo bilowdeen, yaa aasaasay, maanta yaa madaxa ugu sarreeya ah, mabaadi'da ay aaminsan yihiin oo loo aasaasay maxaa ka mid ah, kooxaha kale ay xiriirka leleeyihiin, meelaha laga saaray iyo goobaha laga xoreeyey, dhulalka weli ay ku xoogan yihiin, falalka anfariirka iyo naxdinta leh ay geysteen inta ay jireen. Su-aalahaas oo dhan ayaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno. Fadlan page-ka soo raac si aad mar walba inooga heshid warbixino muhiima sida tan oo kale. Ururka Daacish waxaa sidoo kale loo yaqaanaa ISIS. Ereyga ISIS waxaa loo soo gaabiyey Islamic State of Iraq and Syria. Waa koox xagjir ah oo islaami ah, taasoo sheegtay inay dhisayso khilaafo islaami ah, micnaha dowlad islaam ah oo loo dhan yahay. Bilowgii waxaa la aasaasay sanadkii 1999-kii, waxayna caan noqotay kadib markay ka dagaalantay dalalka Ciraaq iyo Suuriya intii u dhexaysay 2013, 2014. Kooxdan waxaa aasaasay Abu Muscab Azarqawi nin la yidhaahdo. Waa nin xiriir la lahaa Alqaacida. Ninkan dhalasho ahaan waxa uu u dhashay dalka Urdun, inkastoo la sheegay dib in dhalashada ay kala noqdeen. Wuxuu la dagaalamay ciidamadii Maraykanka ee Ciraaq qabsaday kadib burburkii dowladii Ciraaq, isagoo halkaas wakiil uga ahaa ururkii la ohan jiray Alqaacida. Ninkan waxa uu ahaa arday kasoo baxay akademiyadii ninkii la ohan jiray Usama bin Laden, madaxii ugu sarreeyay Alqaacida. Maraykanka ayaa howlgal gaar ah ku khaarijiyey 7dii Juun 2006-dii. Kadib dhimashadiisii 2006, ururkii iyo kooxdii uu madaxda ka ahaa waxay isku magacaabeen Dowladda Islaamka ee Ciraaq, ISI, waxayna amiir kumeel gaar ah u magacaabeen nin Masaari ah oo la ohan jiray Abu Xamsat Almuhaajir. Kooxdan waxay aada u xoogeysatay oo aada usoo caanbaxday sanadkii 2013-kii. Waxay ku fiday ilaa Suuriya, waxayna isku bixisay ISIS ama Daacish. Ereyga Daacish waxaa loo soo gaabiyey Addowlatu Alislaamiyatu fi Lciraaq washaam, dowladda Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam. 2014-kii waxay qabsadeen magaalooyin waaweyn sida Mowsul oo Ciraaq ka tirsan, Raqa oo ka tirsan Suuriya, iyagoo ku dhawaaqay khilaafe islaami ah. Waxaana madax ka noqday ninkii la ohan jiray Abubakar Albaqdaadi. Abubakar Albaqdaadi waa nin Ciraaqi ah sida nisbadiisa ka muuqata. Waa hogaamiyihii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa kooxdan kadib Azarqaawiga aasaasay. 4tii Oktoobar 2011-kii ayaa Maraykanku ninkan u aqoonsaday xagjir caalami ah, isagoo ku daray liiska dadka la doondoonayo. Waxaa madaxiisa la duldhigay 10 milyan oo doolar. 2016-kii markii la gaaray, waxay kordhiyeen Maraykanku lacagtii ninkan ay duldhigeen, waxayna sheegeen in 25 milyan oo doolar la siinayo ciddii keentaa macluumaad saxa oo ku saabsan, ilaa isla markii dambe ay khaarijiyeen 2019-kii waqooyi galbeed Suuriya. Intaas haddaan uga gudbo madaxdii kooxdan ugu caansanaa, bal ayadana aan isla fiirino afkaarta kooxdan ay aaminsan yihiin. Kooxdan mabda'a ugu weyn ay sheegaan inay u dirirayaan waa soo celinta khilaafadii islaamka ee loo dhammaa, si loo helo islaam midaysan oo aan wadan iyo xad midna kala lahayn. Hala yaabin marka haddii aad aragtid wiil Maroko ka yimid oo buuraha Calmiskaad kuusoo fadhiya. Wuxuu taagan yahay dhulku waa naga dhexeeyaa, waraf iyo shimbirana war isuma hayaan. Daacish waxay ku dhaqantaa fikiro xagjir ah oo ka turjumaya faham aada u adag oo ka fog taariikhda khilaafada islaamka ee saxda ah. Waxay weerare ka geysteen dalal badan, iyagoo bartilmaameedsaday dadka aan muslimiinta ahayn. Macnaha qofku haddii uusan ahayn ayaga ama fikradooda uusan aaminsanayn, waa cadowgeeda. Dadka aan muslimiinta ahaynna macnahu waxaa weeye waa kasii xag jiraan wey. Sidoo kale dowladaha muslimiinta iyo dowladaha reer galbeedka ayagana waa la col. Ururka Daacish wuxuu sameeyey falal argagax leh oo ka dhacay dalal badan, gaar ahaan Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale meelo kale ay ku xoogeysteen. Waxay caan ku noqdeen xasuuqyo, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo ficilo aada u naxdin badan. Waxaa ka mid ah xasuuqii qowmiyadda Yasiidiga 2014-kii. Qowmiyaddan Yasiidigu waxay degan yihiin Ciraaq qeybo ka mid ah. Diin waxay haystaan iyaga gaar u ah oo ay sheegaan inay tahay diintii Xaawo iyo Aadam laga soo gaaray. Daacish waxay weerartay gobolka Sinjaar ee Ciraaq, halkaasoo ay ku laayeen kumanaan ka tirsan qowmiyadda Yasiidiga. Dumarka iyo gabdhaha Yasiidiga waxay u qafaasheen adoonsi jinsi ama galmo, waxaa la yidhaahdo sexual slavery, taasoo noqotay mid ka mid a falalka ugu xunxun ama ugu fooshxun ay sameeyeen. Kumanaan rag, haween iyo carruur isugu jira ayaa la dilay ama la qafaashay. Waxaa ka mid ahaa falalka xunxun ay geysteen gubista bayloodkii Urdun u dhashay, ninkii la odhan jiray Mucaad Alkasasba. Mucaad Alkasasba waxa uu ahaa duuliyo Urdun u dhashay. Daacish waxay qabatay duuliyahan kadib markii diyaaradiisu ku burburtay Suuriya, iyagoo ay la heleen gantaal lidka diyaaradaha ah. Waxa uu sii daystay baalashuud isagoo ku degay meel ay gacanta ku hayeen. Kadib waxay si naxariis darra ah ugu gubeen isagoo nool, iyagoo weliba muuqaalkiisa faafiyey. Ficilkan wuxuu sababay caro weyn oo caalami ah, wuxuuna xoojiyey weeraradii lagu hayay Daacish. Waxaa ka mid ah weeraradii Baris 2015-kii. Daacish waxay qaaday weeraro argagax leh oo ka dhacay Baris, France, bishii Nofembar 2015. 130 qof ayaa ku dhintay, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradan waxay ka dhaceen goobaha madadaalada, makhaayadaha iyo hoolalka dadku isugu yimaadaan xilliyada fasaxa. Waxyaabaha laga naxo ay geysteen waxaa ka mid ah madaxgoynta shaqaalaha samafalka iyo suxufiyiinta. Daacish waxay caado ka dhigatay madaxgoynta, inay madax ka gooyaan dadka aan waxba galabsan, sida shaqaalaha samafalka iyo suxufiyiinta reer galbeedka.
Waxay gowraceen dad badan oo caan ah. Waxay sameeyeen weeraro ka dhacay Ciraaq iyo Suuriya. Daacish waxay si xun u gumaaday dadka rayidka ah ee Ciraaq iyo Suuriya, iyagoo fuliya xasuuqyo, isqarxin iyo dilal wadareed. Waxay sidoo kale burburiyeen goobo taariikhi ah oo ku yaala Suuriya iyo Mowsil, Ciraaq. Daacish waxay lahayd, ilaa haddana ay leedahay, xiriiro laamo kala duwan ah oo ka howlgala dalal kala duwan oo caalamka ah. Waxaa ka mid ah Daacish Khuraasaan. Waa laanta ugu firfircoon ee Daacish ee ka dagaalama Afghanistan iyo Pakistan. Waxay si gaar ah u weerartaa Daalibaan iyo shacabka Muslimiinta ah ee aan qabin fikradooda. Waxaa ka mid ah Daacish Maqrib iyo Saaxil, ISIS GS. Waxay ka howlgashaa waqooyiga iyo bartamaha Afrika, gaar ahaan dhulka u dhow Saaxil, Maali, Niger iyo Burkina Faso. Waxaa ka mid ah Daacishta Bariga Afrika. Waxay ka dagaalamaan Soomaaliya iyo Mosambiik. Soomaaliya waxaa hogaamiya Cabdulqaadir Mu'min. Waxa uu ka howlgalaa buuraleyda gobolka Bari, Puntland. Sidoo kale Daacish waxay taageertaa kooxo ka dagaalama Mosambiik, kuwaasoo sameeya weeraro waaweyn. Waxaa ka mid ah Daacish Libiya. Waxay ka dagaalantaa Libiya, gaar ahaan magaalada liyaa Sirta, iyagoo xukumayay muddo kooban magaaladaas 2015 ilaa 2016. Inkasta oo laga adkaaday, mararka qaar waxay fuliyaan weeraro yaryar. Waxaa ka mid ah Daacish Sinai ama Masar. Kooxdan waxaa la yihahdaa Wilaayat Sinai ee Masar. Waxay ka howlgashaa gacanka Sinai, waxayna beegsataa ciidamada Masar iyo shacabka. Waxaa ka mid ah Daacishta Nigeria. Waxaa loo soo gaabiyaa ISWAP. Waa Boko Haram laantooda Daacish. Qayb ka mid ah Boko Haram ayaa ku biiray Daacish sanadkii 2015-kii, waxayna magacooda u bedeleen ISWAP, oo loo soo gaabiyey Islamic State in West Africa Province. Waxay dagaalo kula jirtaa dowladda Nigeria iyo xitaa kooxihii hore ee la oran jiray Boko Haram. Daacish waxay xiriir la leedahay laamo kala duwan oo ku kala firirsan dunida, gaar ahaan Afrika, Eshiya iyo Bariga Dhexe. Laamaha waxay ku kala duwan yihiin awoodda iyo meelaha ay ka howlgalaan, balse dhammaantood waxay ku shaqeeyaan fikirro xagjir ah oo isku mid ah, lidna ku ah amniga caalamka, gaar ahaan Islaamka. Ururka Daacish waxay Soomaaliya timid qiyaastii 2015-kii, markii qaar ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku biireen ururkan. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee Daacish ee Soomaaliya waxa uu ahaa Cabduqaadir Mu'min, oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab, balse go'aansaday inuu Daacish taageero. 2015-kii, Cabduqaadir Mu'min oo ku sugnaa buuraleyda Galgala ee Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu Daacish u hoggaansamay, taasoo keentay in dagaalyahana ku biiraan. 2016-kii Daacish waxay qabsatay magaalada Qandala ee Puntland muddo gaaban, laakiin ciidanka dowladda Puntland ayaa dib uga saaray. 2018-kii ilaa 2024-kii Daacish waxay ku xoogeysatay lacag ururin, weeraro qarsoodi ah, dilal qorshaysan, iyagoo inta badan weerarayay ganacsatada diiday inay bixiyaan lacagaha baadda ah. Farqiga u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab: Al-Shabaab waxay taageertaa Alqaacida, halka Daacish ay u hoggaansan tahay hogaamiyaasha Daacish ee Ciraaq iyo Suuriya. Daacish waxay ka xoog yar tahay Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka la joogo, laakiin Daacish ayaa xoog badan marka la joogo buuraleyda gobolka Bari, Puntland. Daacish weli waxay ka shaqeysaa gudaha Soomaaliya, inkastoo ay tahay koox yar marka loo eego Al-Shabaab. Waxay inta badan fulisaa weeraro qorshaysan oo ka dhan ah saraakiisha dowladda, ganacsatada iyo cid kasta oo diida amaradooda. Dowladda Puntland iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxay hadda dagaal kula jiraan kooxaha jirka ah oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Arrinta welwelka ah haatan waxaa weeye in ururka Daacish ama ISIS uu soo maray isbedelo hogaamineed oo kala duwan tan iyo markii la aasaasay. Hogaamiyihii hore ee Soomaaliya ee Daacish, Cabdulqaadir Mu'min, ayaa la sheegay inuu hadda yahay hogaamiyaha guud ee ururka kadib dilkii hogaamiyihii u dambeeyey ee Daacish, ninkii lagu magacaabi jiray Abulxasan Al Qurashi. 2022-dii ayaa lagu dilay Ciraaq. Si kastaba ha ahaatee, warbixino kala duwan ayaa soo baxay oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Cabduqaadir Mu'min iyo suurtagalnimada dhimashadiisa. Tusaale ahaan, waxaa jiray warar sheegaya inuu xanuunsan yahay, taasoo keentay kala qaybsanaan ururka gudihiisa ah. Dhinaca kale, warbixino kale ayaa tilmaamaya in Maraykanku uu duqeyn ku beegsaday Cabduqaadir Mu'min, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin geeridiisa. Sidaa darteed, xaaladaha hogaanka sare ee Daacish ayaa weli aan caddayn, waxaana suurtagal ah in isbedelo dheeraad ay ku yimaadaan hogaanka ururka oo awoodoodii ugu dambeysay ay ku hartay buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda waqti xaadirkan waxaa la oran karaa waa kooxda ugu dambeysay ee Daacish magac muuqda leh caalamka. Maxaa ka fahantay sheekadan?